Dhegeyso marka waa hadlaynaa, waa hadashay, hadalkayga dhegeyso. Aniga waalidkaaga ma caayin, waa soomanahay, si islaamnimaa baan kuu soo wacay. Gabdho Soomaaliyeed hadda hadalka dhegaysatay, horta hadalka maa dhegaysatay hadalka mar.
Caadi garabkeeda istaagsanaa moo haddii
Okay, horta adigu gabadhaa ma dishay?
Waa jeclahay, waxaana fashadaan nagu qaadi waaye.
Ruuxan see isku fahnaa ninkaan yeelay?
Inaa ugu dhibac bad isku dayin adi.
Okay, waayahay, waa hadashay, inaa hadla i dhegeyso. Gabadhaa waa gabar Soomaali, waa noo imaan.
Micnaha adiga ii daaweeya ku leeyahay no.
I dhegeyso, i dhegeyso. Adaa dilay horta, inaad dishay iyo sababta u dishay noo sheeg markuu annagaa daweynay.
Soomaali inay tahay ogtaa mo adi.
Ha, maya, gabadhaa sababta u dishay.
Sababta codis ugu sheeg, maxaa waay?
Maxaa ku dishay gabadha? Maxaa u dishay gabadha? Soo dembi maaha diinta islaamka inaad gabadha
Adi assalaamu calaykum horta.
Haya.
Horta assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Ku soco, wixii lagu daro adeeg.
Gartaan ani iid iyo hooyadeed iyo adeerkeeda soo xalin iyo hooyadii aan soo xalin. Gartaan waa fadhiisane, waa fadhiisiya dhehe.
Waata gabadhi waa ooynaysa.
Xanuunka mugu tambate.
Waraa dhegeysa, waraa inaan kula hadlo. Horta af Soomaali ma taqaanaa? Ma Orom baa tahay mise qof Soomaali ah? Hadalkayga dhegeyso horta. Horta hadalkayga dhegeyso, yaa ilaah yar, hadalkayga ma dhegeysan kartaa? Waayahay, dhegeyso hadalkayga.
Wax kale au socoto Ilaaha awoodiisa ku dhahe iyo muslimnima soo socoto rabta marka ay loo dhaqmo dii aan ku dhaqnay.
Reerku muxuu dhaqmaa? Gabadhu waa dilan tahay. War waxaan balaarkan aniga kan yarka ayaana kala qabta.
Ku jar, ku jar, ku jar, ku jar, abti, ku jar.
Waraa dhege, maya, maya, ku jar mayna. Dhegeyso.
Ku dhig, ku dhig.
Dhegeyso. Waraa dhegeyso, waraa dhegeyso.
Wallahi abti. Ninka soo noola hadlaya niyo abti, maxaa ka khaldan?
Gabadha adaa dilay. Haddaan rabti inaan kuu daweyno, garbax marka hore, annagaa kuu daweynayne, bal garbaxoo waxna dhaho, maxaa u dishay? Ma ogtahayse inay dembi tahay in gabdhaha la dilo uusan diinta islaamka ku jirin? Muxuu yahaa macnahaago? Sababahaad u dishay nooga sheekay. Maxaa dhacay? Yaa gardaraa labadiina? Ma wax dhibaad qabtaa adugu? Soomaali waa fahamtay sooma? Ha. Soomaalidu waxay isku guursan weysay Soomaaliya waa waxaasoo kale.
Gabadhana gacanaa kugu jirta oo dadka ummadaana soo hor dhigtay, anigana way ugu dabecsanaysaa, xaaskeyda waa bahdileysaa, laakiin isha Ilaahay kaa soo bixinaa. Adi dadka baahida ugu faa'iidaysataa.
War ma ahan aniga horta may, horta ay isfahanno. Xarif, dhegeyso, il iskuma haysano ee maxaa dhacay gabadha? Maxaa ku dishay gabadhaa? Maxaa dhacay? Maxayna dhex maray? Annaga gabadha kuu daweynayna inaa garbaxda diyaar mawta oo garbaxda.
Adi horta gabadha maxaa usoo qabatay? Inaa xalis ma usoo qabatay gabadha? Inaa xalis ma usoo qabatay ama inaa wareegsa usoo qabatay?
Okay, waxaan u soo qabtay ayada ma dhegaysan kartaa bal waxay rabto iyo garta ay noo dhigatay? Ma dhegaysan kartaa ayada? Sii daadeer, waxaa iigu imaatay sheego gabaray, waxaa iigu imaatay ninkaaga maqal sababta u dishay oo madaxa uga garaacday, sababta u garbixi leedahay, sababtay keligeed u tahay oo isbitaal ugu noo sheeg, arrimaha nooga sheekay. Ha sos xaaskaa kuguma haysano annagu.
Dhiigga nagu karan haddaba ninkani kama jawaabaya abti, wuu ka wareegaya, waa arkaysaa.
Adi gabadha waxaa usoo qabatay labada mid ii sheeg.
Haye.
Inaa caawisid ama inaa wareegsid maxaa usoo qabatay?
Gabadha waxaan u soo qabannay.
Inaa caawisid ama inaa wareegsid maxaa usoo qabatay?
War waxaan bal arkanay see ninkan ugu jawaabaa? Ninkan waa nin saaxire.
Dhiigga maad nagu karanaysaa abti, waa rabadaan.
Bal laadal Calaqow, laadal adugu.
Niyo may maqlaysaa?
Aan ku wareer.
Soo dhawow, may maqlaysaa?
May qolka imow ku dhaha dee, qolka imow ku.
Inaad Ma leeyahay ninkani TikTok ma leeyahay?
Kaa garbax horaa.
Wuu leeyahay.
Inaad TikTok ma leedahay?
Inaa imaato diyaar ma u tahay? Kaalaye ugaasada soo dhow, ugaasada Daawud.
Okay, may maqlaysaa saaxib? Ani may maqlaysaa?
Waa dhawa.
Hello.
Sii dah.
Derder, may maqlaysaa?
Horta ninka niyo gabadha inaa wareegsid ma usoo qabatay ama
Horta dardarow, may maqlaysaa?
Derder, adiga qolka Cabditaajir ma imaan kartaa walaal?
Hadda nin kalaa kula hadlaya oo alaqa la yidhahdo inaad fiiri, hadda ninkii hore kulama hadlaya, anaa kula hadlaya.
Warkaas waxaa imaa.
Waraa ma hadli karaa hal mar?
Inaad ninkaa
Waa hadli kadhaa, ninkan waa kibirsay, ha la soo qabto.
Horta dardaro, may maqlaysaa?
Asagoo xabsiga ha ka soo dhex quraacda ninkan. Ma rabo inuu hadlo.
May maqashaa dardarow?
Waa doqon weyo ninkan, waa doqon.
Horta ii kaada Cabditaajir, abti dardaro, may maqlaysaa? Wuu jaray.
Halo.
Ha, may maqashaa dardarow? Iyadu soo wacay xagga Isaga iyada wacay, isaga iyadu soo wacay, waa arkaysaa.
May wuu ku jiraa, wuu ku maqlayaa.
Fiiri.
Wallaahi gabadhaasi qolka iga imaata cadaalad waa inay heshaa.
Fiiri. Cabditaajirow.
Haddii cadaalad weyso, kulligin waa ina wasayaa maanta, madaxayna ka wada jaray.
Cabditaajirow. Cabditaajirow.
Ha ha, Waa ku maqlaa.
Abu, ila hadal. Ninka asiga ma dhibana, gabadhaa dhiban, sooma?
Of course, garbax baan leeyahay.
Marka Maya, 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 wuxuu ku garbaxa male. Gabadhan la hadal, sidee wax u rabtaa iyada weydii.
Maku damiyaa hadda?
Ninkan Ninkan
Gabadha waxay wax u rabtaa ninka in cadaaladda la hor keeno. Gabadha gabar yar waaye, waana gabar agoona, madaxu ka garaacay. Ninkaana nin saqajaana weeyo, hadal badan oo caytamaya. Niman askaraan la hadlay, bacdul afar baan la soo qabanay, lambarkiisana waa la taraagareeyey, hooyadiisna waa la yaqaana. Gacanta dowladduna mardhow soo gelaya, annagaana askarta iyo meel walbana la maray.
Maya, fiiri, Waxaasoo dhan Cabdiyo, waxaa ka muhiimsan kuu sheegaa. Gabadha soo celiniyo, asiga deji. Asiga meeshaan wuxuu wax looga baahan yahay iska yaree tuur. Ninkaan nin cabtooya waaye, daaweyna ku maqan ninkaan.
Saarnaba.
Asaga ninka ma saarno.
Ninkaan maba hadli karaba.
Ugaas ninka meesha ma saarno.
Ugaasa meesha ma saarno.
Yaa.
Ninku meesha ma saarno.
Ugaasa mideeda kale gabadha Abgaal ay sheegatay, ciday Abgaal ka tahay weydii.
Yow Horta aniga ma maqlaysa, Cabditaajirow?
Ninkan Ha, abti, waa muqdo.
Cabditaajir, horta aniga kelmadiisii. Abtiyo, horta gabadha yar horta waa dhibaataysan tahay, waana dilan tahay. Ninkaasaana dilay.
Sax.
Gabadhaas $100 buu ku mehersaday. 100kii doolar hadduu gabadha maalin ku qiimo, hadduu qiimo ku guursan lahaa, maanta gabadhaasaa umuu galeen. Gabadhaas waa gabadha Abgaala, laakiin waa agoon, aabba ma lahan, hooyadeed baa joogta, hooyana wax ma qaban karto.
Ma cadaalad baan u samaynaya?
Abgaal mayna gabadha ay gabadha hadda inta meesha kala baxaan.
Ma uma baahna Abgaalniyo, maxaa ka qaldan Abgaal?
Ama Soomaali weyn ama Soomaali weyn.
Sanadii horaa lagu caawin lahaa.
Haddii kalena isagaynu dilaynaa, haddii kalena isaga qaadan abti.
Annakay hadda Gacanta hadda annakay gabadhu noo soo gashay, qolkaygay joogtaa, Cadaaladayna maray.
Cabditaajirow. Cabditaajir, ma maqasabta?
Waa ku
Saddex mid, saddex mid. Horta ninkan horta gacanta lagu soo dhigo oo booliska laamaha amniga lala hadlo oo ninkaa gabadha laga garbixiyo iyo Dadka uu sheegayey adeeradii uu lahaa, adeerkeed baan wada hadalay, isaga iyo adeerkii iyo aabihii waa in la keeno oo gabadha ninka laga xaalmariyo, oo weliba gabadhaas aan guriga lagu celinin, gabadhaas iyadoona xaalmarin la siinin.
Si fiican.
Sababtaa gabadha haddii hadda intii la qabto, madaxa intii la qabto lagu celiyo gurigeedii, berrina waa soo dilaya, Cabditaajirow. Sayna taas u dhicin. Gabadha xaalmarin ninka horta waa in laga qaado gabadhaas guriga.
Waa sax.
Su'aal baa qabaa, ana su'aal baa qabaa, Cabdo.
Dheemana riikaadi iikaadi.
Inaad markaa dhamaystay soo agdhig, markaas dhamaystay soo
Ay, ninkaas markii guriga lagu celinayo, Cabditaajiro, waa in laga qaado xaalmarin, welibana isagoo oo ku dhawaaqay mar dambe gabadha taaban doonin.
Soo qaba gabadha. Waxay ku jirtaa requestigi ama kor u tuuro, adeer.
Waa kow.
Soo qaba.
Waa midda labaad, Cabditaajiro, gabadhan dhakhtar ba u baahan tahay in dhakhtarka la geeyo.
Way dilanta, waa gabar yaroo dilan, waa la dilay.
Soomaali weyn maaha Gabadha wejiga dhiig baa fadhiistay, in dhakhtarka la geeyo, lasoo baadho. Dhakhtarkii wixii wax walba ku baxayna Soomaali weyn baynu ka qaadanaa. Dee Abgaala waxaanu leenahay imari horta bal idinku dib u istaaga. Ugaasada iyo hadda aad baad u kulusha waa arkanaa. Waxa meesha gabadha dil waa macmacaan iyo waxa weyn afar weeye.
Ma Gabadhan hadda Abgaalna uma baahna, qabiilna uma baahna. Dowlad bay gacanteeda insha Allah gelaysaa. Wixii cadaaladda ninkaasu helo wuu qaadanayaa. Hadduu garbaxo oo sida Islaamka uu u garbaxo, anaa gartiisa waa la qaadaya, qofna ma la dulminayo. Laakiin ninkaas wuuna caytamay.
Abgaal maxaanu ka fogaanaanaa? Iyagii baa macmacaan dilaya maalin kaste.
Ma Abgaal Cidna ma haysta Abgaal, anagu ma haysto.
Naga fogaada dhamaga waa somanaya.
May ka daabtay gabadhu gabar Soomaaliyeed weeye. Soo dhawow, muxuu ahaa, Cumarow.
Taa xagga iska gee. Waxaa looga baahan yahay adagii adeeraha lambarkiisa inay keento, gabadhaa la ii soo celiyo. Odagii adeeraha uu leeyahay waa isla hadalna waa.
Wardhiigley.
Dheemanay, Su-aalaan ku weydiina habar Ugaas habar hee.
Wardhiigley, fiiri. Maanta dhan
Ugaasadii Wardhiigley siiya marka sida mid mid u qaata.
hal mar Hal mar hadlo. Nio, I don't know ilaa hadda waxa meeshaan ninka naagta loogu haayo.
Si fiican.
Gabadhan ninka wuu dilay, way soo dacwootay, way timid.
Si fiican.
Ninka waad soo qabateen, saan arku u hadlaaya. Ninkan nin caafimaad qaba maaha, waa nin cabtooy ah, hadduuna cabsan yahay. Waa mentally ill saa u jeeda hadalkiisa. Haddaa adinka rabtiin inaad isaga sheekaysatiin, isaga qaraaxaysatiin, howl adinka idiin taallo waay. Gabadhan ma la caawin karaa? Yes, waa la caawin karaa. Iyada naa go'aan lema tahay, iyadoo yar oo qurux badan markii hore waxay u geeyey dhaadhaankaas, iyadaaba naa qaldan ah. Aniga saan wax u arkaan ka hadlaya.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Gabadha waa gabar qurux badan, waana gabar yar. Okay, wuu dilay. Ilaa iyo hadda gabadhi go'aan ma leedahay? Naa go'aan lema tahay. Sidee nin gacan kuu saaraa adoo saa u eg? Wuuba ku saarayba, way dhacday. Sidee meeshaa uga nahnahlaysaa? Naa walaal, go'aan yeelo oo dheh Ninkaan maanta gacanta ku saaro, madaxa kaa dhiig ku geliyey, berri midiinun ku geliyey, waxba lama aha. Gabdhow, nin hadduu mar gacan ku saaro, mar labaad haddaa ku noqoto, dee ma garanayo. Mari dagay Allaha dago, mar labaad isdagayna anaa isdagay. Ninkaas midiyuu kugu dhammaynaya.
Horta ugaasada fiiri, horta ii kaadi.
Tomorrowna ogaaw Kontoleeyaa tahay, wax badan ma tihid.
Ugaasaday Ugaasaday horta reerku ii kaadi.
Waxaa lagaa bixinayaa Maxaa la dhahaa, hal xabo.
Ii kaadi. Ugaasaday horta reer isqaba inaad fiiri, Cabditaajirow, reerku horta waa isqabaan, waana dad wada nool. Guri in la burburiyana, Cabditaajir, waxaa ka qurux badan in guri la dhiso. Guri islaama in la burburiyo, in guri islaama la dhisaa.
Abo, meeshaan guri burburis ma aha.
Inaad ii kaadi Inaad ii kaadi.
Fiiri.
Maya, inaad daani ilkaas kuu dhow is qaniinaan. Inaad ninku hadduuna reer dhaqanaynin bannaankaynu ka marana, laakiin iyadu inaad gabadha tirahdaan ma aha. Gabadhii baan gacanta u gelinaynaa, waxa weeye awoodda oona odhanaa ninkaa go'aan ka gaadh. Gabadhu inay dilan tahay waa sax, inay dhibaataysan tahay waa sax. Gabadhaas xaqeedii iyo xuquuqdeedii waa helaysaa.
Berri hadduu midi geliyo madaa ka mas-uula, abowe?
In adeer maya, eeg.
Berri Maya, walaal, ii dhegeyso.
Fiiri.
Ninkan asoo wuxuu cuno haysan hadda siduu u hadlaayo maarag. Asoo wuxuu cuno haysan baa gabadhaa quruxda badan gacanta u gashay, nin yahow.
Waa ognahay in adeer fiiri eeg.
Siduu ku dilaa marka?
May, intaasoo dhan waa ognahay, walaal.
Horta
Ninka waa cabtooy.
Ugaasaday
Horta aniga Ugaasada ow ii soo qabo gabadho.
Ninka gabadha dilay.
Ugaasadda horta meel baan iska raacsanna, waa sax. Ugaasadda waxaan iska raacsannahay diiniyan, diinta Islaamka ma bannayn xaasaska in madaxa lagu dhufto ama la garaaco ama wax lagu Gabadha haddii la dilo diiniyan waaba furan tahayba.
Muwaalan tahay.
Yaa kuu baneynaa gabadha?
Horta Cabditaajiro, fiiri, horta dhegeysta. Cabditaajiro, gabadha haddii hata fiiri, eeg, waxaa la yidhi wiil yar intuu tale ka boodin buu, intuu geed ka boodin buu tale ka boodaa.
Yaa u baneeyey?
Gabadha yar iyo wiilka yar, fiiri, gabadha iyo wiilku Gabadha iyo wiilku waa yari, waa da' yar.
Okay, ayadaa laba su'aalood weydiinayna abtow marka.
Waxaa laga yaabaa inta Cabditaajiro
Hadda ha garbaxo hadhow war adeeru qaladkaana
Abo, gabadhaa hadashay. Gabadha iyadoo noolay joogtaaye.
Dee inaad way hadashay gabadha, wayna hadli, ana hal kelmadii siiya.
Maya, dhamayso, dhamayso. Dhamayso.
Haada Waxaan ku dhamaysanaya, Cabditaajiro, maadaama gabadhu ay hadda dhibaataysan tahay, waxa weeye yani wejigeedana ku aragna nabaraanta uu ku dhuftay, micnaha kama dhigna inay dee reerka aan burburino. Ee gabadhan waa dilan tahay, waa gabadheenii.
Maya, annaga waxba ma burburinayno taa.
Gabadha Waa inula hadlina, Cabditaajiro.
Go'aankeeda waa. Cidna ma raba inaan gabar ka furo.
Ana haddaba xalka saan u arkaa, haddaba ii daaya.
Si fiican.
Xalka anu waxaan u arkaa, Cabditaajir, maadaama gabadheeni tahay, dilan tahayna, gurigaasna guri islaama yahay, wiilkuna uu qaldamay, uu leeyahay waan qaldamay, adeerkeedna uu gabadha la soo hadlay.
Hadda may annakii buu caynaya.
Iyo hooyadeed
Dadku garta u qaadayo uu caynaya.
Wadada uu maray, wadada uu maray, micnaha wuu soo daahay mooyiye. Eede ninku wada weli wuu maray oo gabadhan raaligelinteeda wuu ku jiraa inuu dhakhtarka geysto weli kamu, laakiin wuu soo daahay. Maadaama taasi dhacday, Cabditaajirow, anuu in guri la burburiyo oo gabadha yar miskiinta gurigeeda laga burburiyo, waxaan aaminsanahay in gabadhaas iyo wiilkaas
Abo, waa geeraaro.
Okay, ma xuma. Adigu ma la hadlaysaa? Inaan wacno.
Gurigaa burburinaysa, anaguna guri baan
Maya, haysdagaalina.
Guriga burburinay maxaa la dhahaa? Iyada danteeda way taqaanaaye.
Maya, Maya, haysdagaalinina, ma raba gabadha korkeeda in la isku dagaalo, suga.
Hay baha hadashee daa ninkan geeraaraya.
Maya, hadal, hadal, adeer, adeer, hadal. Moodka ka soo bax.
Muudaa ku jirtaa, muuday ku jirtaa gabadha.
Salmay, Moodka ka soo bax, Salmo.
Iyadu waxay leedahay ninka ma raba, isna waa rabaa uu leeyahay. Cabditaajiro, meel geeyo marka
Waa kaas.
Maya, okay.
Calaacalay marka wad.
Salmoy, mana maqlaysaa? Codkaaga lama maqlo. Moodka ka bax, moodka ka bax. Okay, u soo dhowaa sameeca dheerayso.
Maya. Cabdiyo.
Taleefanka maxaa kaaga dhacay?
Had mii maqashaa?
Haa, hadda waa ku maqla, haa.
Abti, ninkaas ma rabi, inaa shaqaystaa rabaa, inaa gabar karti la noqdaa rabaa, ma rabi ninkaas, ma rabi.
Okay, waayahay, aan wacni hal mar u kaadi marka, aan hal mar wacno. Okay, waxaa taa loo yar u doodayo calaqow ninkaas. Adigu afkaaga kula hadal, bal af gaalay af islaam ka keen marka. Waaya, waata gabadhi.
Aniga ninkay wac marka wey.
Bas ninka waa lagu wacay, Raxmo yar iisoo qabta.
Maya, intaa gabadha asiga ninka la wacay, gabadha ma la hadli karaa?
Raxma. Waa la hadli karnaa ugaasada, waa waqtina waa u heli doontaa. Sug inaan aan la hadalo isaga hal mar wacaynaa, sug. Ha, hal mar sug, walaa u wac wac.
Yes, how are you too spicy?
Haye, muud ka gala. Waan wacay.
Mudgala mudgala calaqow, adigu bas laada.
Ay ayaa
Ninka af gaaliyo af islaam ka keen.
Oo codka ah Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig.
Way.
Macmil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira.
Maxaana na wareegsa iska hadlaya.
Waxaad ka iibsan kartaa *212# ama Waafi iyo WhatsAppkeena.
Ninka magaciisa waa
Maxamed.
Haa, Maxamed.
Maxamed baa idhaa soo Maxamed ma maqlaysaa?
Halo.
Haa, Maxamed, may maqashaa? Maxamed, may maqlaysaa? Inaa horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Yaar horta Maxamedow soo dhawow. Ninkii markii hore kula hadlayay maaha, hadda wiil kalaa kula hadlay, ma garatay?
Waa ujeedaa.
Maxamedow, gabadhani horta waa gabadhaadi, waana xaaskaaga, waana oridaadi, sax?
Sax.
Gacantanina aday kaaga dhacday, soo maaha?
Horta fiir, hal midaa ku sheegaa.
Wakaa bal hadalka ha dhegeyso, hadalka dhegeyso waryaa.
Gabadhan gacanta aduma kaaga dhacday? Markaan hadalka dhammaysto kadib waa ila hadli kartaa, wax walba waa ila hadli kartaa.
Haye, haye, hadal.
Ah, gabadhan soo gacanta aday kaaga dhacday, soo maaha? Adaana nabaradan ku dhuftay.
Macnaha adaa ku dhuftay dheh, saasuu fahmaya.
Haa, soo maaha?
Haye.
Okay, gabadhan Maxamedow, markay kula soo hadashay, ku tiri intaad adigu adeerkeed la soo hadashay iyo hooyadeed, markay ku tiri dhakhtarka i geynayso, adigu kamaad gaabsanin?
Ya.
Gabadhan ma ku tiri dhakhtarka i geey, adoo weliba gacanta iyo nabaradaa ku dhuftay?
War ani adeerkeeda dheh, gabadhan daawa u rabaa u dheh.
Okay, gabadhan adeerkeed ma la hadashay?
Gabadha adeerkeeda waa la hadlay, haa.
Maxaa ku wada hadasheen? Muxuu ku yidhi?
Horta gabadhan xaaskayga ah ani adeerkeeda waa isla wada hadalnay. Wuxuu dhahay gabadheeda waxaa rabaa inaa ii daaweysid oo daktar aa ii geysid, diyaar waaya ku dhahay.
Adigaa
Haye, shala galab 10 saac meena marka balan suug abtaan mar shala galab 10
Salma, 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 Salma abaa ii kaadi, anma Salma, Salma abaa ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ukaa Salma.
Okay.
Lander waa hubsiina.
Maxamedow, gabadha maadaama adiga gacan kaaga dhacday, kadibna gabadhii baad ka daba tagtay, adeerkeed baad la hadashay, adeerkeed baa wuxuu ku yidhi dhakhtarka gabadha geey, horta gabadha horta marka hore soo daaweey. Maxaa keenay inaad gabadha waqti ilaa waqtigan dhiiggii uu fadhiistay oo daawin weyday?
Arriga ku fahansiinaa.
Haye, ku soco.
Gabadha markaa shilaa u tagaay wejigeeda saanu ahaa, ma fahanta?
Markaan hee?
Wejigeeda saanu guduud ahaa ku dhahay.
Ma adaa ku dhuftay mise wejigeeda sidan baa weligeed bahaa?
Walaalmii ma qoosna ilaa hadda xataa maxaa guduud ka dhigma dhiino adi.
Haa, maxaa dhiigga gabadhan wejiga maxaa fadhiisiiyey?
Saale aan adeerkeeda u tagay, wuxuu dhahay gabadha daktar ii geey, diyaar waaye aa dhehe. Doctorka wuxuu dhahay mataqaanaa haddii soomanta dhiig lagama qaadi karo, ma soomanta? Haa, soonkii ma furaay ay dhahday, ilaafkee been kareeb galabta 10 sac soo camal oo dhahay haddii ay raajilay tahay galabta 10 sac hadaa waa ka daahay. Wuxuu dhahay saaxiib waa soo daahday oo dhahay mafahant xil afuraada taaganya beri niskee keen beri sidan haddaa maanta jimca tahay aa wacana waxaa lay dhahay ilaafkee been kareeb jimca waaye, takhaatiirta Fulham soo gelayaan, waa sabtida insha Allah niskee keen. Marka ana TikToka caanka ah, mafahant?
Sax.
Ciidan caanimo aa ka baryaana ma jirto, adi waxba yaa lagu kala kacsanin, mafahmino?
War caanimo meesha lagama hadlayo, caafimaad, xaalad caafimaad baa taala gurigaagii. Horta ii kaadi Cumar, ii kaadi, ii kaadi Cumar.
Khaniis ku dhalay cid caan.
Wad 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 war Cumar.
Ma
No, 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 no,
waa rabaa, waa rabaa yaa lacagtan.
Cumar, ninka ay doomarin, waa qaldan tahay.
Caan kula, caan kula.
Ninka ay doomarin, anaa la hadlaya Cumar. Bifadlikum Cumar, aniga igu ixtiraam ninka.
Ma nin baan u daynay, nin baan u dirnay.
Yaa caan ka rabo.
Maya, aniga igu ixtiraama.
Waxaa bal anigu wuxuu ku hadlaya ma annaga dhiiggaan u Libaaxyaan kaa haynaadha u sheeg, dad baan kaa celcelinaynaa.
Anigu intaanu kala dhammaano, inaan markaanu kala dhammaano. Waayahay Maxamedow, waa arkaysaa ummaddu waa xanaaqsantahay, Soomaali oo dhan baa ku daawanaysaa. Gabadhan nabaradani markii maadaa ku dhuftayna nabaradan waa iskaga soo baxeen? Horta su-aashan ku weydiin, nabaradan maadaa ku dhuftay ma iskaga soo baxeen? Hadda waxaa lagu adeerkeed baa wuxuu igu yidhi gabadha ay soo daaweey.
Axmed ogaadinta saare ama ila hadlooy?
Ha, anaa kula hadlaya, ha, way daawanaysaa, waan ku arkaya.
La daawanaya, haa.
Inta kale soo horta gabdha waa meel wada hadli karaan, adi bis ay la hadli kartid haddiisan ahayn mobilkiina leediin, nambarkiina leediin siidii tab.
Cid kula hadlaysa male, anaa keliya kula hadlay. Inaad gabadhan nabarkan Maxamedow ma ku dhufantay adigu?
Horta aad reer dhisan yahay anaa burburis ma jeclaa lahayd.
Maya, anigu gurigaagaaban ilaalinayaaba, waa anigan waxaan taaganayaaba reerkan aan isku celiyo.
Ninka kuu doodayo keliya
Waa kuu doodayaa.
Adiga adeerkeed waa la hadlay, ani wax intaan isoo dhigay xaaskii daaweysa waa lacag la'aan mooho. Mise wax kalaa jira, xaasidnimo aqoomaa jirto waa ma.
Maya Maxamed.
Aniga
Firi Maxamed, hal isla ogaano, eeg, hal eeg Maxamed, hal isla ogaano. Markaad qaadato gabadhan inaad adigu dishay oo gabadhaadi inaad tahay, qaladna kaa dhacay, dhalinyar baa tahay, qalad waa kaa dhici karaa, gabadheedii baan u baahanahay baad leedahay.
Adeerkeed ayaanu la hadlaynaa, dhakhtarkana anagoo Soomaali weyn baa geenayne. Adigoo horta gabadha horta qirina gabadha inaad dishay oo dhan walaa gabadha waa gabadheedan wax qarad igaga dhacay ma ogolin, soo maaha, Maxamed?
Maxaa dhahday?
Arrinta waynu gelanaaye, gabadhan horta adiga nabarku ma kaaga dhacayo? Adigu gabadha adi soo maaha oo ma qabtid?
Barnaamijka wuxuu fahmoonsaane saaxiibow adaa.
Ninkan ma raba daynaar inuu arrinta qaato ma rabo.
Soomaali ma yaqaanaba.
Waraa fiiri.
Anuu soo warwareegaya ninkan.
Waraa ma oran baa tahay? Waraa ma oran baa tahay?
Fiiri.
Haddaan kuu soo afuro dhulkan kaa taagaya, waana lagu soo xiraya.
Waraa Cabdi.
Oron baa tahay, gabadhan kaala af Soomaali nooga kar.
Cabdiyo.
Orom iyow aan afuro wax yar kabacdi aan afurayso haade.
Cabdiyo.
Furna Cabdiyow, haa.
Waa ku maqlaa
Ninkan meel waxa waaye meel u socdo male, meelna muu socdo. Ulajeed male.
Ninkan balaayaan ka haynaa ninkan.
Wuxuu diidan yahayba inuu qirto.
Fiiri, ulajeed male.
Wuxuu diidan yahay inuu qirto inuu gabadha nabar ku dhuftay.
Hadda waaya waxaasaa u dooday ninku af Soomaali maba yaqaano.
Wuu yaqaanaaye, ma raba dee.
Cabdiyow, maxay tahay? Caan baa maxay tahay? Ma gabar baa kaalay?
Fiiri.
Caan baa maxay tahay? Hooyada iyo
Talmoy.
Daawanaya uu jooga qolka hoos buu joogaa.
Talmoy.
Ma aanu soo afuray daadu kan.
Horta adaa nin dhiman dhimana wax ku darsatay inaad eerkow dheh.
Gubin.
Ninka saas u dhaqanka xun marka hore saad ku shukaansatay, saad ku guursatay ma garan karo, kow dheh.
Abaayo calafka qoran
Laakiin calafka
Istaaga hadda adoo life ku jira dhakhtaraad dhakhtar tag hadda dhakhtar tag.
Calafka Fiiri.
Cabtaajiro ugaasada gabadhan hadda Cabtaajir adi ani
Gabadha dhakhtar baan geynaynaa horta, naga daa, naga daa inaa daawina daawdi.
Dhakhtarka Cabdi oo
Meesha malac malac uma baahna, waxay u baahan tahay ficil in la sameeyo no.
Maya, aniga
Waxaa u samaysaa
Cunugan
hal midaan rabaa inaan dhaho. Hal midaan dhahaya.
Baraf u sameeyo
Hal midaan dhahaya.
Sidaa dheh.
Dhiigga soo ugu
Dheh.
Cabtaajir, adi ani aan geyno gabadha iyada life.
Ma waa geynaynaa orda hadda adoo lifeka ku jira dhakhtarka aad hadal ina daawuday gabadha u daayo.
Fiiri.
Ugaasada u daayo.
Salmay.
Ugaasada u daayo.
Kaas wax ku jira tukanaya.
Haye haye, ugaasada u daaye, sida ugaasada.
Salmo.
Ku imanaya dhakhtarka laftiisa imanaya ila leefkuuna la socdaa nukuye.
Abaayo. Fiiri Guys, hal mar please isiya. Fiiri, ninii naagtiisa way isdagaalaan abaayo, dhibaato ma laha oo waa la is afgaaraa oo waa la is gacan dhaafaa, dhibaato ma laha, wax oo problema ma jiro. Soomaali weligeeday isdili jirtay, ma fahanta? Ninii naagtiisa colna ma heshiisna ma ahanay dhahaan, laakiin ninka markuu gaaro Maya, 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 dhegayso.
Waa been. Waxaas Soomaaliya iska dhaadhac.
Ma rabo abaayo, inaa shaqaystaa rabaa in la caawiyo.
Ayaa Dhegayso, dhegayso, dhegayso abaayo, dhegayso.
Yaa u kaadi u kaadi.
Marka aan dhameeyo.
Hadal.
Marka ninka markuu gaaro xaasidnimo ah inuu wejigaaga taabto ama madaxaaga taabto, waa meelaha qofka sahlan inuu dhiigga uga furmo, waa meelaha sahlan gabadha quruxdeeda inay ka baxdo. Uu taabtaba wejigaaga, ninkaas haddaad ku noqoto berri midiyo beerka kaa gelin oo wallaahi haddaa kuu sheegaya, aday kuu taallaa.
Abaayo, ma rabi.
Sida ugaasada gabadha yar horta saa ula hadlin, gabadha saa ula hadlin ugaasada horta ugaasada.
Wallaahi ma rabi ninkaas.
Maya, Salma.
Ma horta
Salma.
Na adiga af Soomaali ma taqaanaa horta, Salma?
Mobeelka iga dameey.
Salma. Salma, af Soomaali ma taqaanaa baan ku dhahay.